Maxay keeni kartaa dhibaato intee leeg bay keeni kartaa in la dhaho dad gaara oo magaalada Muqdisho jooga ama qabiil gaara kasoo jeeda, yani ha la ugaadhsado hana la beegsado? Ka warqabtaan, hadda baraha bulshada waxaa ka socda arrimaha noocan markay dhacaan in rag ka soo jeeda Soomaaliya in isla markiiba intay baraha bulshada soo fadhiistaan, iyadoon dowladdu baaritaan ku samayn, la caddayn cidda dishay, in isla markiiba ay dusha ay ka saaraan, ay dhahaan dilkan waxaa ka dambeeyey Somaliland. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, basharafi karaamo ku noolaada. Muuqaalkana inoo sheergareeya, fogeeya. Saad arkaysaan, sawirkan bartayni ka muuqda waa marxuum kasoo jeeda Somaliland, marxuumkaas oo lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isagoo jooga hotel uu isagu deganaa ku sugnaa ayaa la khaarijiyey. Sida magaranaysa ilawaridiyo ay nagu soo gaarayaan, marxuumka ilaa hadda dilkiisa waxaa ku eedeysan qof dumara, laakiinse lama caddayn sababta uu dhintay iyo qaabka uu dhintay. Laakiin sida la sheegay, marxuumku isagoo noolba cisbitaal la geeyey, kadibna wuxuu ku dhintay cisbitaalkaas. Haddaba waxaan rabnaa inaan bal isla eegno ayaamihii u dambeeyey. Horta baraha bulshada waxaa ka socday arrimo xasaasiya, gaar ahaan laga soo bilaabo waraysigii laga qaaday Abwaan Nageeye. Waxaa jiray rag baraha bulshada jooga oo magaranaysa kasoo jeeda xukuumadda Soomaaliya, raggaas oo ku baaqayay in dadka ka yimaado Somaliland in baadhitaan lagu sameeyo, in magaranaysa sidii hore aan loo soo dhoweyn, in dabagalyo fara badan lagu sameeyo, in cadaadis badan la saaro, halka dadka qaarna ay lahaayeen dadkaasu Soomaali diid weeye, Soomaaliya kasoo horjeedaan, dadkaa waxay xaq u leeyihiin in la laayo ayay qaarkood ku baaqayeen. Haddaba tan ma la odhan karaa arrimahan iyadaa ka qayb ah, oo waxaa jira dad iska maangaaba oo baraha bulshada had iyo jeer waxyaalaha ka dhaca markay dhegaystaan ama qaabka wax u socdaan, in raggaasi yani ma la odhan karaa in dadkaas ay u dhintaan qaab noocaas oo kalea, in baaqyada noocaas oo kale in baraha bulshada ummadda loo mariyo maxay keeni kartaa dhibaato intee leeg bay keeni kartaa in la dhaho dad gaara oo magaalada Muqdisho jooga ama qabiil gaara kasoo jeeda, yani ha la ugaadhsado hana la beegsado? Sida aad ka warqabtaan, hadda baraha bulshada waxaa ka socda arrimaha noocan markay dhacaan in rag kasoo jeeda Soomaaliya in isla markiiba intay baraha bulshada soo fadhiistaan, iyadoon dowladdu baaritaan ku samayn, la caddayn cidda dishay, in isla markiiba ay dusha ay ka saaraan, ay dhahaan dilkan waxaa ka dambeeyey Somaliland. Waxaan ogeyn dilkii hore ka dhacay Muqdisho in raggaas ay Somaliland dusha ka saarayeen, kan hadda maanta caawa dhacayna in rag ay leeyihiin waxaa ka dambaysa arrimahan Somaliland. Haddaba arrimuhu hadday saa ku socdaan, ogow waxaa ogaataan inay xaaladdu intan ay kasii darayso, arrimuhuna ay intan kasii adkaan doonaan. Dilalka noocana waxay noqon doonaan kuwo bilowa, kuwo isdaba jooga oon la ogeyn meel ay ku dhammaan doonaan.